Kooxda kubadda cagta ee Paris Germain ayaa doonaysa inay dhammaystirto qandaraasyo cusub ay ka seexato xiddigaheeda Neymar iyo Kylian Mbappe, kuwaas oo heshiisyadoodu ay ka harsan yihiin min hal sano. Kooxda reer France ayaa qorshaheedu yahay in ugu yaraan hal ciyaartoy uu qalinka u qaato heshiis cusub inta aan la gaadhin kulamada semifinalka Champions League ee la ciyaarayo dhammaadka bishan aynu ku jirno ee Abriil. Xiddiga reer Brazil ee Neymar ayaa la fahansan yahay inuu yahay midka ay fududahay in heshiis cusub u seexo marka loo eego Mbappe oo isagu indhaha ku haya inuu ka ciyaaro dalka dibaddiisa. Inkastoo ay kooxdu filayso in Mbappe ugu dambeynta uu ku nagaan doono kooxda PSG oo uu seexi doono heshiis cusub, haddana waxay ku horeynayaan Neymar si uu qayb uga qaato in Mbappe uu ku qanciyo inuu sii joogo kooxda. Siduu qoray wargeyska L'Equipe ee ka soo baxa dalka Faransiiska, PSG ayaa wadahadallo heerkeedu sarreeya kula jirta Neymar, waxayna u dhow yihiin in ay isla meel dhigaan heshiis cusub oo ay u badan tahay in la dhammaystiro inta ka horeysa kulamada semifinalka ee Champions League ay la ciyaarayaan kooxda Man City dhammaadka bishan. Faahfaahinta laga helayo heshiiskan ayaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo sanadka 2027-ka, kaas oo haddii ay dhab noqoto ka dhignaan doona inuu mustaqbalkiisa ciyaareed uu ku dhammaysan doono kooxda PSG. Warka ayaa waxa uu intaa ku darayaa in heshiiskan la dhammaystirayo inta ka horeysa Abriil 28-keeda. Tallaabada xigta ee kooxda PSG ay qaadayso ayaa waxa uu yahay inay u jeedsan doonaan Kylian Mbappe oo isagana tamartooda oo dhan ay isugu geyn doonaan si ay ula seexan lahaayeen heshiis cusub.